Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Maanta waa jimce, jimco mubaarak, jimco wanaagsan meel kastoo joogtiinba. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Sheekadani waxay ka dhacday wadanka Turkiga, magaalo la dhaho Diyaarbakar. Gabadhan magaceega waxaa la dhahaa Shariifo. Shariifo hooyadeed waxay kasoo jeedaa magaalo la dhaho Maarsin, aabaheedna magaalada Diyaarbakar. Waxayna ku nool yihiin Shariifiyo faamigoogu magaalada aabaheed uu kasoo jeedo ee Diyaarbakar. Shariifo hooyadeed waxaa dilay aabaheed, laakiin qof bila-aadanuu og ma jirto, waxaana Shariifo ahayn. Shariifo markii ay hooyadeed dhimatay da-da waxay jirtay 8 sano, 8 jir bay ahayd. Shariifo waxaa la dhashay laba wiil oo iyada ka yaraa. Mida wuxuu ahaa 4 jir, midna wuxuu ahaa 2 jir markii ay hooyadood dhimatay. Shariifo aabaheed wuxuu ahaa nin naaga badan. Shariifo hooyadeedna waxay ahayd gabadh aad u kulkulul oo marnaana fursad ku siinay ninkeyga inuu naag kala shukaansado ama naag kale la guursado. Haddaba magaalada Diyaarbakar la dhaho waa magaalo dhaqankeegu uu yahay sida dhaqanka Soomaalida oo kale sabaabisa ninku inuu afar naagood guursado. Ninka fariidku waa inuu naagtiisu ay ka dambeysa ka cabsooto. Ninka geesigu waa nin maadartay laba xaas leh, waa nin maadartay wiilal badan leh. Waxyaalaha caynkaa oo kale dhaqankaasi ayay kuna leeyihiin magaalada Diyaarbakar. Haddaba Turkida maalqabiinadoodu waa magaalada ay kasoo baxaan, fanaaniintoodu waa magaalada ay kasoo baxaan. Waa magaalo nimcadaysan, laakiin haddana wax ka khaldan yihiin. Ninkeyga waxay ogeyd inuu maalin maalmaha kamida uu la guursanayo. Ninkeyga waxay ogeyd inuu naaga badnaa, markaa way ka daba shaqayn jirtay marxuuntu. Ninkani marka ale markuu isku dayo inuu naag shukaansado, isla markaa marka ay maqasho amba ay ka fahanto sisaayadiisa inuu naagta kale uu waxa naagtaasi doodooni jirtay, marka ay soo hesho laamiga u joogsan jirtay, markaasi rifi jirtay, rifi jirtay. Intaa un kuma joogeyne, naagta ciddooda meesha ay degan yihiin bay tegi jirtay, markaasay baabuurada kasoo jajabin jirtay. Markaasaa isaga lasoo dhuuci jiray, la dhihi jiray: "Naga qabashay daamadan, anaka maxaana soo gelin? Nin waxaa tahay naagtiisu ay ka adag tahay, nin waxaa tahay naag magaalada kasoo jeeda intuu noo keenay magaaladii aduda." Ninka waa la canaanan jiray, hooyadii walaalihii baa soo wici jiray. Waxaa lagu dhihi jiray: "War naagtan ku bahdilaysa ninimadaada madartay in dhulka la dhacaysa, naag aan kaa dabeynin. Ragga magaalada Diyaarbakar ku nool afar afar bay qabaan, laba labay qabaan, naag waliba ninkeega way ka dambaysa. Maxaa kaa khaldan? Naagtan ma weji baa tustay?" Markaasuu ninkuna ninkuu guriga imaado uu jajabin jiray madaxa, markaasuu feedhaha, markaasuu si xun u dili jiray. Shariifana waxay ahayd gabar dhan oo 8 jira. Way arkaysaa hooyadeed siduu u galayo, waxa uu la dhaxayo. Wuxuu sidii u dilaba, maalintii ugu dambeysay qori intuu soo qaatay ayuu margiga ka saaray. Shariif way arkaysaa isagu inuu qofba arkay ma moodayo. Way gagabtay. Markay naqaska uu ka waayay yuu baabuurkii ku riday, wuxuu geeyey isbitaalka. Waa mid wax asiitaa lagu dhahay. Wiilkii isla markiiba hooyadii iyo inamadii walaalihiiba wacay. Halkii baa la isugu imiday. Waxaa lagu dhahay: "Waryaa, isdeji, inaan lagaa shakiyin. Waxaan dhahaynaa waxay kasoo dhacday salaanka." Dakhtarkii markuu dhahay meydka waan baaraynaa, waxa ay u sheegeen inay kasoo dhacday salaanka, ay qoorta ay soo laalaabatay ayaa loo sheegay. Ilay margiga ayuu ka saaray, soo maaha? Adu gabadhi sidii baa lagu aasay. Cidoodii way imatay. Cidoodii waxaa laga dhaadhiciyay inay salaan kasoo dhacday, ay de sidii ku dhimatay, ku nafweyday. Reerkiina waxaa lagu dhahay: "Qofku arkay ma jiro, soo maaha?" Ma jirin. Beste, khalaas, meydkiina waa la aasay, soo maaha? Sheeka halkaasay ku dhammaatay. 3 bilood gudaheega gabadhiiba aasnaynba gabadh kalaa loo guuriyeyba. Markaa ninkani wuxuu jecel yahay wiilasha. Gabadhan yar maba soo hadal qaada magaceega, Shariifa maba dhahaba. Ah, wiilashii, wiilasheydii, wiilasheydii, labadii wiil. Naagtii kale uu guursadana waxay u dhashay wiil. Saddex wiil buu haystaa. Wiilasheyda, wiilasheyda, wiilasheyda. Gabadhii Shariifo waaba la iloobayba. Shariifo maalin maalmaha kamida aabaheed waxay u sheegtay hooyadeed inuu isagu dilay, inuu margiga qori ka saaray, inay sidii u dhimatay, inuu markuu dakhtarka geeyana, markuu soo noqdan uu ku dhahay hooyadiin way dhimatay. Odaygii isla markii wuu isbedelay. Odaygii wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa u dhowaado, uu siiyo jacaylnimo aabbo, uu siiyo si madartay wax waliba u ilowdo. Shariifo gabadhaydii, guriga Shariifa ka boqorada, guriga Shariifa maamulaysa, waxay Shariifa tiraada hala kariyo, waxay Shariifa tiraada hala qabto. Wiilashan waxba ma jiraan, gabadha ka weyn, gabadha masuula, gabadhaydii waan iloobay, waan deeriyey, gabadhaydii Shariifo, gabadhaydii maxay. Naagtii cusbeed uu qabayna wayba hinaastayba. Odagii gabadha yaradba wuu ku mashquulayba, halkan gee dahabka usoo iibi, waxaan kale usoo iibi. Gabadha yarada wuxuu arkay aana iloobeyn hooyadeed wixii uu ku sameeyey. Da-deedu waa 10 jir.
Odaygii wuxuu u sheegay walaalkiisii ka weynaa, wuxuu ku dhahay maalintii gabadha aan qorigii aan ku dhuftay waxay arkaysa Shariifo, Shariifa saasaa iga tiri. Walaalkiina wuxuu ku dhahayba macno male, Shariifo soomaa 10 jir sooma gaadhin, haa, wiilkayga hebel baan ku darayaa, war ma bixin karayso. Shariifo 10 jir soo maaha, wiilkayga 30 jirka ayaan u doonaynaa, inta ay gaarayso 15, shantaa sane ka hadhana isaga iskuulka geynaya, isagaa kasoo qaadaya, isaga u sheekayn kartaa, qof kaloo bili-aadan ay la hadli kartaa ma jirto. Gabadha yareed isla markiiba waxaa madartay loo doonay wiilkii, waxaa la siiyey wiilkii adeerkii dhalay ee 30 jirka ahaa. Isaga iskuulka baabuurkiisa ku geyn jiray, isaga kasoo qaadi jiray. Gabadha yareedna waxaa loo sheegay ninka inay u doonan tahay, 15 markii ay gaadhana aroos loo sameyn doono, loo guurin doono, loo hoyn doono. Gabadha yareyd uqdadii uqdad kasii daran bay sii qaad baa dee la siiyey. Waxay gaadhay 15-kii. 15 markay gaadhana carooskii baa loo sameeyey. Haddaba Turkiga 18 jir baa loo ogol yahay, laakiin magaalada Diyaarbakar gabadha 13 baa lagu guursadaa, 14 baa lagu guursadaa, 15 baa lagu guursadaa. Gabadha yareed carooska la dhaqaaqa loo sameeyey, dowladda lagama meherin, sheekh baa lagu yeeray, loo meheriyey, waa loo hooyey, iskuulkii wixiina waa laga saaray. Gabadha yareed ilaa intay 18 ay gaadhaysay Ilaahay waxba ma siin. 18 markay gaadhana gabadha yareed waxa ay bilowday inay irbad isku turto, ay isku muddo, ay si ilmaha iskaga ilaaliso. Reerka dhanba, nasabka dhanba ma doonayso inay madartay tafiirtoodan ay sii wado, inay sii dhex joogto ma doonayso, laakiin qasab bay ku tahay, waa la dilaya, nafta lagaga qaada hadday tirahdo ninkaa layga furo. Way is irbadaysaa, irbad bay isku muddaa si ilmo ay u dhalin. Wiilkii wuxuu gaadhay 40 jir. 40 markuu gaadhay wiilka hooyadii waxay tiri maadaama ay gabadhan u dhalayn ama dakhtar hala geeyo. Shariifan way diiday inay dakhtar tagto, laakiin waxa ay ogolaatay Shariifo inuu naag la guursan karo. Markay hooyadii ay tiri de aniga wiilkayga 40 buu gaadhay, tarankiisaan doonaya, inuu ilmo dhalaan doonaya, wiil naag kalaa guursaday ku dhahday, anigu dakhtar aan tegayna ma jirto. Naag kalaa loo dhisay, naag kala guursaday, ubad u dhaldhasho. Shariifo awlaad ma dhalayso, irbadaasay isku turaysaa. Inamadii walaalaheed way waaweynaadeen, jaamacadihii way dhameeyeen, way guursadeen. Aabaheed Shariifo wuu dhintay, Shariifo adeerkeed wuu dhintay. Waxaa nool waa ninkan qabow, ninkan qabanoo waa nin weyn, khalaas waayeel buu noqdo, wuu weynaadayba. Shariifo wax dhaxala ma haysato. Gurigan ay degan tahay awlaad maadaamay haysan, caruurtaa kale naagta kale ay dhashay baa leh. Hadduu ninkani uu dhinto, iyadna ay dhimato, amba ayada uu furo, naagta kale de awlaadeeda iska lahaanaysa. Shariifa maxay sugaysaa ninkaas intuu dhimanayo amba inta iyadu ay dhimanayso? Ninkii wuu xanuunsaday oo xanuun baa kusoo booday, isagoo de iska qof iska weyna, 20 sano hadda ka weyna ogow, isagoo 60 iyo wax ah ayuu dhintay ninkii. Ninkii markii uu dhintay, gurigii ay ku jirtay naagtii ubadka haysatay baa tirida ay ka baxda naagtan. Naagtii ayaa dacweysay oo da tiri owlaad intaa la eg baan hayaa, naagtan waa keligeed, guri baan u kireynaynaa hadday dee kira doonayso, haddii kalena habadee magaalka ha iska gasho, ha iska guursato oo hana dhaafto. Shariifo dhaxalkii aabaheedna labadoodii inamood waxbaa laga siiyey, intii kalena waxaa qaadatay naagtii kale uu qabay ubad badan u dhashay. Shariifo hooy ma haysato, guri ma haysato, awlaad ma haysato. Shariifo waata carartay, magaaladii ay hoodeed kasoo jeeday bay aaday. Magaaladii ay hoodeed kasoo jeeday ayadeed way dhimatay, habaryaasheed way kala gurgursadeen, abtiyaasheed naagay qabaan, way ku dhex noolaan kari weyday. Naagta reer lahayd bay ahayd, soo maaha? Way kasoo carartay, waxay kusoo noqotay magaaladii Diyaarbakar. Magaaladii Diyaarbakar ay kusoo noqotay, wiilashii walaaleedahaa wiilkii ugu yaraa baa ku dhahay, Shariifoy kaale walaal, aniga ila deg, guriga qolkaa iska qaado, fadhiga qol deg. Waa guryo waaweyn Diyaarbakar, guryahoogu maasha Allah, waa guryo waaweyn oo de guryihii qadiimiga oo kale u dhistaan, qurux badan. Halkaa iska deg buu ku dhahay oo maadata anaka nala joogo. Waayahay bay ku tiri. Waxaa heshiin waaye oo isfahmi waaye Shariifo iyo gabadhii uu walaalkeed qabay. Shariifo ha dhahdo, aniga gabadhan maadaama iyadu ubad ay ku hayso, de gabadhaadii ay tahay, aniga ma fahmaye, aniga guri isa halay kareeyo, adna waad shaqaysaa, isna walaalka kalena wuu shaqeeyaa, aniga guri ii kareeya, intaa aan dhimanayo guriga aan iska deganaayo, ininku imasruufa, ininku wax ii tara. Inankii weynaaba isla hadleen, waa la tashaday, waxaa laysku qaaday inay Shariifo guri loo kareeyo. Shariifo guri baa loo kareeyey. Guri markii Shariifo loo kareeyey, gurigii ay walaalaheed dejiyeen, Naag wiilkii weynaa naagtiisii, walaalkeed wiilkii weynaa naagtiisii iyo waxaa heshiiyey naagtii uu qabayey ninkeegu, Shariifo ninkeegu baa heshiiyey. Waxayna ku heshiiyeen Shariifo in la ceebeeyo. Waxaa la dhahay, Shariifo naagtan guriga rag bay keenataa, fusuq bay samaysaa, naagtan maxadana madhalays weeyaan, naagtani maxadana waa naag sidana, waa naag fusuq samaynaysa, waa naag maxay. Xaafadii ay deganayd baa laga ceyriyey, xaafad kale u guurtay. Inamadii walaalaheed way kala dhinteen. Naagihii ay qabeen inamada walaalaheedna waxay dhaheen, naagtaas ubadkayga ido uma noqoto, mana sheegatana. Shariifa waa keligeed, Ilaah baa keliya, hooyo ma haysato, aaba ma haysato. Shariifoo taa naanaabaysa, labadii inamood ee walaalaheed ahaana wakaada laga dhex saaray. Haddana walaalmo kala go-aane, Shariifa meesha ay tagtaba inamada walaalaheed way ka daba tegayaan, guri karayso. Laakiin inamada walaalaheed waxay kula coloobeen, waxaa la sheega waa run, anakaa sumcaddii naga dishay, anakaasa noo maxaysay, anakaana bahdishay, anakaas. Haddana masruufkeega iyo guri ay karaysanayso iyo waxaa oo dhan inamada walaalaheed baa maadartay garabkii ku siinaya. Haddana way canaananayaan oo ma aaminsano Shariifa inay tahay gabar shariifada oo dee maadartay waxba lahayn oo ay lahayn oo raggan iyo waxaan lagu sheegay fusuqan ana jirin. Shariifa waxay isqortay ehlu miskiid, ehlu miskiid iyo isqortay. Gabdho waxaa jira halka miskiidkaa la isqoraa, miskiidkaasaad ku xidhnaanaysaa, sadaqada aad ka bixinaysaa amba wax ka qaadanaysaa, sadaqad lagaa siinayaa amba maadarta aad meedhaysaa oo dee maxada miskiid, saaxiibada miskiid baad noqonaysaa. Shariifa markay aragtay inay ammaan weyday, saaxiiba miskiid bay noqotay, miskiidkii bay isqortay, miskiidkaasay dhex fadhin jirtay, habeenkiina gurigay usoo hooyin jirtay si maadaragtay loo arkaba inay nadiif tahay. Waxay sidii ahaataba, marka ay ceeb iyo fadeexad suuqii dhex kari mari, ceeb iyo fadeexad markay u dhimatay, ay magaaladii dhex socon kari weyday, ee miskiidkii iyada oo ku dhex jirto ku tukanaysa laystuutuujiyo, la dhaho waatan shariifad bay iska dhigaysaa, sheekhad bay iska dhigaysaa, naagta way sinaysataa, naagta way maxayaysataa, iyada oo maqlaysa lagu hor xamanayo, inamadii walaalaheedna ay ku dhahayaan, anaku adiga ceebtaada iyaan magaalada u mari laanahay, anaga dhagxuma nagu dishay, kaamana gu'i karno, naag waxaa tahay aan xishoonayn, dee adaad joogtid waxa lagugu sheegay ilaa xaasaskayga waa ku sheegaya, ma been bay sheegaya naagaha la qabo aan qabno, ma maxaadan kuwa dumaashayaasha baa been sheegaya, ma ummaddaa been sheegaysa, mise adigaa been sheegaya? Shariifa maalin maalimaha kamida wiilashood waxay ku dhahday, waxbaa inii sheegayaa, labadiinuba ii kaalay gurigeyga. Labadii wiil way u tegeen, waxay u sheegeen, waxay u sheegtay in ay hooyadood aabahood uu dilay, inuu ogaa adeerkood, in sidii loogu dhisay wiilkan 30 jirka ee iyada ka weynaa, wixii oo dhanba inamada walaalaheed u sheegtay. Yaa ka rumaysanaya? Ma taasaad isku meedhaysaa? Ma taasaad moodaysaa inaan kugu cafinayno? Ma taasaad moodaysaa inay naga meedhayso maarata fadeexadii iyo uskagan iyo waxaad samaynaysid? Ma taasaad moodaysaa maxadana inaad maadartay qofaad ku noqonaysid, maadartay victim aad ku noqonaysid? Way u dhaaratay, si kastabay tiri, Ilaahay sidan igu rid, sidan ma ahin, waa runtay, aniga ifahma, aniga imaqla, naagahan waxaas ii hayaan islaamiyina waa laisoo adeegsanayaa, anigu waxaan u dhali waayay irbadaasaan isticmaalayay, inaan dadkan inaan u dhalo ma rabin, aaba wuxuu doonay inuu idilo, odaga adeer taabu ugula taliyey, maxadana ninkaas 30 jirka iga weyna waxaa laysiiyey waa sidaanimo. Inamadu ka aqbali waayeen, way iskaga kaceen, way iska baxeen. Waxay aaday suuqa, waxay soo iibsatay sunta jiirka. Isla habeenkiiba suntii jiirkay cabtay Shariifo, nafti way ka baxday. Waxaa loo soo sheegay inay walaashood dhimatay. Wiilashii waxay galay shiki, waxay nii sheegaysa walaashiin run miya? Shiki baa galay. Laakiin waxa ay dhaheen, ceebtay iyo noolaan kari weyday, anaguna marka aan fahanay iyo noolaan kari weyday. Haddana si kalena shiki waa u galo, waxay dhaheen, walaashin waxay nii sheegaysay maarunba. Waxay sidii ahaataba, labadii wiil ee Shariifo la dhashay, wiilkii weynaa gabadhiisa ayaa gabadha Shariifo aada ugu shiidi jirto, ku xumayd oo ku kululayd. Gabadhaasaa dhihi jirtay, sharafteediiba xumaysay, naagta weyna bahdishay, ubadka madartay, ubadkayga yeynay ida ku oran, ubadkayga yeynay sidan ku dhihin, inay noo soo dhowaan, walaashaa waa sidan ku dhihi jirtay. Gabadhii Shariifa marka ay dhimatay, Ayada oo dhimashadeeda wax badanba kasoo wareegin, gabadhii way xanuunsatay. Waxaa lagu soo sheegay xanuunka kansarka ee dilaaga, Ilaahayow kaa magan, ayaa lagu soo sheegay. Gabadhii cirka iyo dhulka kusoo yaraaday oo qubo inay gashay bay garatay. Ninkeygii bay u yeedhay, waxay ku tiri: "Walaasha waan dulmay, reerkaasaana i dulmiyey, reerkaasaana waxa ii sheegay, reerkaasaana igu dhahay gabadha saa u cambaaree, hooyadaa waxaa dilay aabbahaa. Walaasha waxay nii sheegaysa waa run, walaasha anigaa ku xuma oo heblaayaa ku xumayd oo kanbakala ku xuma." Si ay saa u noqoto, ay isku disho, ay magaalada ay adduunkaba uga dheeraato. Falamaheegaa la qabanayay. Ugu dambeyn gabadhii inanka weyn uu dhalayna xanuunkii kansarka ayaa u dhimatay. Laakiin wiilashii waxay ogaadeen in ay walaasheed waxay u sheegaysa ay run ahayd. Walaashood waxay u sheegaysa inay run ahayd, ay walaasheed maaragtay dulmano ahayd, oo walaasheed iyada oo yaro 10 jira maaragtay ninka lagu qasbay oo aabaheed uu dili gaar, wixii oo dhan inay run ay tahay. Waa markii waa mar ay gabadhiiba dhimatay. Fideogan afar jeer baan duubay. Asxaaba, like-ta noo saar, subscribe-ka noo saar. Gabadhi way dhimatay. Walaalkeed kii weynaa gabadhii uu qabay ee gabadha sida xun u cambaareyn jirtayna iyada way dhimatay. Shariifa adduunka waxba kagama tegin, laakiin way isdishay. Qisadin halkaa.